Munaasibadan ballaadhan oo ka qabsantay gudaha dugsiga Ilayska Togdheer ee magaalada Burco ayaa ahayd munaasabad lagu daahfurayay sana dugsiyeedka cusub ee 2018-2019 ee waxbarashada dugsiga Ilayska Togdheer ee magaalada Burco. Sidoo kaleetana waxaa munaasabadan ballaadhan abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinaya ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sanadkii hore ee dugsigani Ilayska Togdheer. Munaasabadani ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen ardayda iyo waalidiinta iyo sidoo kaleeto madaxda jaamacadaha kala duwan ee gobolkan Togdheer. Waxaa ugu horreynba ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Ilayska Togdheer, aqoon-yahaan Cabdixakiin Muuse Cali, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dugsigani, munaasabadan iyo sidoo kaleeto siyaasadda sana dugsiyeedka cusub ee dugsigan lagu hagi doono.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 16-kii bishii sideedaad, waxaynu si rasmiya u furnay dugsiga Ilayska Togdheer oo xafladdan u dhigay furitaanka sana dugsiyeedka cusub 2018-2019 iyo abaalmarinta ardaydii kaalmaha sarsare ka galay sana dugsiyeedkii tegey. Dugsigan Ilayska Togdheer waxaa la aasaasay 2003-dii. Fasalo kooban baa lagu asaasay oo dugsi hoose ah. Hadda wuu koray, waxa uu marayaa dugsi hoose, dhexe, sare. Intii uu jiray waxaa ka baxay 11 dufcadood oo fasalka sideedaad ah iyo 7 dufcadood oo dugsiga sare ah. Iskuulka dugsiga Ilayska Togdheer waxa uu kaga duwan yahay iskuullada kale ee gobolka. Ardaygu marka uu sekondariga dhammaysto kama hadho, waxa uu la raadiyaa jaamacad. Waxaanu deeq waxbarasho uga raadinaa gudaha iyo debadda, labadaba waanu uga raadinaa. Waxaa bishaaraha inaannu labadaba ku guulaysannay sannado badan oo xidhiidhsan oo ilaa 5 sannadood gaadhaya oo gudaha iyo debaddaba aanu uga hellay. Waa kaalinta aanu ka gallay horumarinta ardayga dugsiga sare ka baxa. Mar kasta waxaannu jecellahay inaannu ka dareen celinno ama ka jawaab celinno waalidku farriimaha inagala soo xidhiidhaan, talooyinkayna siiyaan iyo tusaalahooda waannu tixgelinaa. Annagoo taa ka duulana, sanadka waxa aanu eegnay duruufta adag ee dhaqaale ee dalka ka jirta iyo ta gobolka ka jirtaba. Sidaa awgeed waxa aanu qaadannay siyaasad ah ardayga fasalka koowaad in laga daayo fiiga 50%. Waxaa fursad kale aanu furno oo lagu tartamayo oo sanadka dambe tartan halkaa haddii Ilaahay ka dhigo aynu kaga dhawaaqno noqonaya dugsiga sare saddexda arday ee marka darajadoo dhammaan dugsiga sare darajadooda la xisaabiyo saddexda arday ee ugu sarreeya waxaanu siinaynaa waxbarasho bilaasha. Halkan waxaynu doonaynaa sanadka inaynu dardaaran ku kala qaadanno ah ilmaha waannu tayaynaynaa, waajibaad dheeraadaannu u soo dirannaa, maalmo gaaraannu siinanaa wax soo akhristo. Waxaannu idinka rabnaa waalidow inaad jadwal u samaysaan.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mida madaxda jaamacadaha kala duwan ee gobolka Togdheer, waalidiin, culimo iyo waxgarad kala duwan, waxaanay dhammaantoodba dugsiga Ilayska Togdheer ku bogaadiyeen kaalinta horumar ee uu kaga jiro bulshada qaybaheeda kala duwan.
Dugsigan Ilays waa warshad wax soo saarkeeda la tijaabiyey, la dhadhamiyey. Mu'asasooyinka ama goobaha waxbarashadu waa warshado soo saara waxa ugu qaalisan ee la soo saaro, warshadii soo saarta oo bini aadama. Runtii waxaa hubaal ah dugsigan Ilays intuu jiray in la dareemay, la dhadhamiyey, la tijaabiyey wax soo saarkiisa. Waxaa kuugu filan ardayda ka soo baxday ee gobolka joogta ama waddanka joogta ama dibadda joogta ee kaalimaha wanaagsan ku jira.
Aan carruurteenna ilaalinno oo aan ka warhayno oo aan ogaanno waxbarashadooda oo aan isku xidhnaanno. Maamulka iyo macallimiintuna diyaar baan idiin nahay wixii wanaaga inaan idinku garab istaagno.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, maamulka iskuulka wuu inoo warramay iyo siyaasadda u taalla iskuulka. Aad iyo aad baa anaguna u taageerna waana qaadana. Marka innagana waxaynala habboon oo inala gudboon inaynu samayno sidii aynu u samayn lahayn, aynu isku xidhi lahayn macallimiinta iyo waalidiinta isay iskugu xidhi lahaayeen inaynu samayno.
Kormeerka iyo imaanshaha iyo ka warhaynta ardaygu ardayga oo keliya wax ma tarto, waxay wax tartaa xitaa macallimiinta iyo maamulka. Waxay xitaa dabagal ku tahay oo waalidka yimaada aynu dabagal ku nahay maamulka iyo macallimiinta. Markay maamulka iyo macallimiintu aynu joogto ula xidhiidhno, waxay ogaanayaan inaynu ka warhayno maanta ardaygeenii 6 xiisadood buu lahaa, imisuu soo dhigtay, imisaanu dhigan. Inaynu taa ognahay ayaa iyaga laftirkoodu ayay dareemayaan. Ardayga oo keliya wax ma tartay, waxay wax taraysaa xitaa iskuulka iyo maamulka wax taraysaa. Waxaan leeyahay anigu aan ka warhayno ilmaheenna.
Ummaddeennu ma aha ummad bardaankoodu ama miisaankoodu goyn karo inay waxbarashada jaamacadaha iska wada bixiyaan. Jaamacadda Togdheer University iyadoo taa ka fikiraysa, sanadkii hore waxaan darisnay bal ummadda intee in leeg baan waxbarasho helin, aad bay u badnayd.
Waxaanu wasaaradda waxbarashada ku wareejinay 110 arday. 110-ka arday waxay ahaayeen, 100 ka mid waxay ahaayeen 50% ayay bilaash ahayd waxbarashadoodu. Waxaa kaloo jira iyaguna 10 arday oo aan ugu talagalnay agoomaha iyagana oo wasaaradda waxbarashada aanu ku wareejinay. Waxaan sidaa u leeyahay ilmaha danyarkaa, ilmaha agoonka, ilmaha rajayga, ilmaha streetka xabagta ku cabaya, dhammaanteen waxaanu ka nahay mas-uul.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalada laga soo jeedinaya soo afmaray Cali Cashuur oo ka socda madaxda maamulka gobolka Togdheer iyo Maxamuud Caynasho oo kamid ah saraakiisha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Anoo ka socda runtii maamulka gobolka, waxaan diyaar u nahay wixii dhankayga insha Allahu tacaala inaan dhinac istaagnay iskuulka, wixii wanaaga in aan ku bogaadino, wixii taageera ay nooga baahdaan aanu siino, wixii dhibaato ku ahna runtii aanu ka qayb qaadano si aan uga hortegi lahayn.
Maamulka dugsiga oo runtii si dhow noola shaqeeya ka waxbarasho ahaan, mas-uuliyadda dugsigana si wanaagsan oo qiimo leh halkaa maantana soo gaadhsiiyey, iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay ku asturo, annagana Alla nagu asturo mas-uuliyaddaa ballaadhan, Ilaahayna inoo wada fudaydiyo dhammaanteen mas-uuliyadda aynu hayno ee aynu wadaagayno si aynu u badbaadinno dalkeenna iyo dadkeenna iyo ubadkeennaba.
Isku sawada xoriya dugsiga Ilayska Togdheer ee magaalada Burco ayaa ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee bixiya aqoonta sare ee ku yaala magaalada Burco. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sanadkii hore ee dugsiga la qaaday. Waa Khaalid Bakayle ee wararka muuqbahayaha caalamiga ee Star TV, Burco.